Wararka naga soo gaaraya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay uu ka dhacay dagaal xooggan oo sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa la soo sheegayaa inay weerar toos ah iyo madaafiic ku qaadeen xarumo dowladeed oo ku yaala degmada iyo sidoo kale baraha koontaroolada ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaa jirtay madaafiic Shabaab ay ku garaaceen xarunta degmada Qoryooley xilli ay halkaasi ku wada sugnaayeen inta badan mas-uuliyiinta maamulka, iyadoo dagaal foolka fool ahna uu ka socday goob ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka oo ay gawaarida ku baarayeen. Ciidamada ku sugan Qoryooley ayaa daqiiqado kadib dib u riixay dableydii weerarka soo qaaday, kuwaasoo lagu qasbay inay dib ugu laabtaan deegaanadii ay ka soo duuleen. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose Cabdifataax Xaaji Cabdulle ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkii xalay ay ku dhaawacmeen xubno ay ku jiraan guddoomiyaha degmadaasi, ku-xigeenkiisa, xogayaha iyo taliyaha degmada Qoryooley. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay goob ay ku sugnaayeen uu ku soo dhacay hal madfac, taasoo waxyeellada gaadhsiisay xubnaha, kuwaasi oo khasaarahoodu yahay mid aad u yar. Cali Maxamed Aadan, taliyaha saldhigga degmada Qoryooley, ayaa isaguna meesha ka saaray inay xubno ka mid ah maamulka iyo saraakiisha ciidanka ay waxyeelo ka soo gaartay weerarkii xalay, isagoo sheegay inaysan jirin cid ku waxyeelowda weerarkaas. Ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa saaka Qoryooley ka wada howlgal ay ku daba jiraan dableydii weerarka soo qaaday, iyadoo ku beegsanaya deegaanada ay ku tuhunsan yihiin in weerarka laga soo abaabulay. Axmed Cumar, Galmudug TV.